أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo hawada joogtaanba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijka doorka haweenkii waxtarka bulshada eed insha Allahu tacaala ka daawanaysaan waqtigan oo kale telefishinka Somali Cable iyo anigoo wariyaha Maalkaysa. Dabcan waxaynu soo marnay bil khayr qabtay oo Ramadaana. Ilaahay naga dhaafo dembigeena, hanaga aqbala Ramadaanteen iyo qushuuceena iyo siyaamkeena biidni alkariim. Waxaa ku xigtay haddana ciid alfitr saciid oo inaku dhammaanteen baynu ku ciidnay. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta dunida joogta waxaan leeyahay kulli caamin wa antum bikhayr biciid alfitr saciid. Waxaa ku xigay haddana Shawaal, yani waxaa soo wada marnay musalsalada aad iyo aad u wanaagsan, maxay tahay, xus aad u wanaagsan. Maantana waxaan ku jirnaa insha Allahu tacaala 26-ka Juun hore usoo dhaafnay, 27-ka Juun soo marnay, maalintii Sabtida ahayd, maalintii 1-da Yuuliyo oon dhammaantiinba wada garanayno, maalin taariikhi ummadda Soomaaliyeed u leh, oo maantana maalinteedii labaad barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshadana u yeeshay nasiib aad iyo aad u qurux badan. Dabcan taariikhdaas waxaa og wax walba oo Soomaaliya oo adduunka daafiisa ku nool. 1-da Luuliyo waa maalintii 57aad, 57 sanadeed guursatay maxay toy Soomaaliya. Marka waxaan Ilaahay ka baryaa dhammaan ummadda Soomaalida meel kasta dunida joogaba inuu Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ku aaro, maalintaasna noqoto maalin qarannimo oo qof walba Soomaaliya u dabaaldegi doono insha Allahu tacaala. Barnaamijka doorka haweenka waxtarka bulshada mar kasta uu ka qaato qayb libaax barnaamijyada caynkaas oo dhammaantiinba aa ka dheeragsantihiin. Haddaba barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada toddobaadkan insha Allahu tacaala waxay ugu martay laba hablood oo Soomaaliyeed oo qarannimadu ku weyn tahay, aad iyo aadna uga daawataan telefishinada mar walbana. Barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshadana barnaamijyada caynkan oo kale xasaaska igala qayb qaata. Waa tuma? Waa hee, waa Qaali Beerlul oo dhammaantiinba wada garanaysaan, gudoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaalida UK u fadhida dalka UK, oo in badan barnaamijyo caynkan oo kale igala qayb qaadatay, iyo Faadimo Maxamuud Ciise, iyaduna walaasheed oo ka dhicin, iyaduna hablaha Soomaaliyeed ee qarannimada jecel, calanka buluugana mar walbana saa u sitaa kuna huwan, qarannimaduna ka muuqato insha Allahu tacala. Labadoodana waxaan Ilaahay ka baryay subxaana wa tacaala bal inay xagga Soomaaliya wasiira ka noqdaan oo hawshan ay hayaan iyo xilkan marun loo ogaado. Qaali Beerlula, kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka waxtarka bulshada. Walaal macaan, waad mahadsantahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Amaalkaysa waa mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo ah mid dalka iyo dadka u shaqeeyo. Waxaan si qaas ah aan ugu mahad celinayaa wariyaasha, milkiilayaasha, khaasatan Amaalkayse oo ah gabar Soomaaliyeed oo aad iyo aad usoo bandhigto doorka haweenka, usoo bandhigto isla markaasna waxtarka bulshada iyo heerarka ay kala maraan soo bandhigto. Amaalkayse waa ku mahadinaynaa, Allaha ku barakeeyo. Haweenka Soomaaliyeedna caalamkane taariikh baa kaga jirta insha Allahna future-kana taallo lagugu xasuusto inaan kuu sameynaan ugu ballan.
Aad baad u mahadsan tahay Qaali Beerlula, walaashay Qaali. Haddaba iminkana waxaa aan kusoo dhaweynaya barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada Faadimo Maxamed Ciise. Waa kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka waxtarka bulshada, wal macaani, adoo mahadsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maalkayse waa ku dhowahay.
Nacam.
Gudoomiyaha jaaliyadda ee garabka haweenka Mothers International Qaali Xasan Cadow iyo anigoo ah Faadimo Maxamuud Ciise oo ah gudoomiyaha guddiga fulinta ee Somali Mothers International Association. Maanta waa maalin aad iyo aad qaali noogu ah haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed, haddaynu nahay hooyooyinka Soomaaliyeed qurba joogta meel walboon adduunka ka joogno. Adigoo Amaalkaysa ahna waxaynu ku leenahay maalintaas inay kugu weyntahay, waxba cadaynaysaba inaa nala fadhisid oo nala enjoy garaynaysid. Marka waxaynu ku leenahay waa mahadsantihiin. TV-ga Somali Cablena waxaynu leenahay sida uu arrimaha Soomaaliya ugu cadcad yahay, ugu taagan yahay, wuu ku mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya. Taasna waxay ahayd Faadimo. Aad baan u mahadsantihi walaalayaal. Haddaba maanta waxaan xooga siinayna barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada insha Allahu tacaala Qaali Beerlula. Qaali Beerlula in badan baa TV-ga ka daawataan. Qofna waa qof maray iska qaada qiiro, qofna waa qof weligii yaalihiiba qiirada iyo calanka iyo Soomaalinimadu ku weyn tahay, aan aad u garanayo, una firfircoon dhanka siyaasadda, jecel inay heer caalamina ka gaadho insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan uga baryayaa biidni alkariim iska quwadda leh inuu Ilaahay subxaana wa tacaala marnu aragna Qaali Beerlula oo xilkeeda xoog u weynaado oo adduunka o dhan laga fiirsado. Qaali Beerlula, 1-da Luuli waa maalin taariikhi, bal nooga sheega taariikhda walaal macaani, adoo mahadsan.
Amaalkaysa waa mahadsan tahay, waan kuu mahad celinayaa. Qofka Soomaaliga ah ee wadaniga ah ee muwaadinimada ku weynta waxaa lagu yaqaanaa qofka walaalkiis ah markuu wax qabanayo inuu u mahad celiyo, dhiirigeliyo. Taas dhiirigelina ii tahay, waana kaaga mahad celinaya. Amaale, maanta waa 1-da Luuliyo. 1-da Luuliyo shacabka Soomaaliyeed waa aada iyo aaday ugu weyn tahay. 26-kii Juun, 27-kii iyo israacii Labada ay israaceen maalintii 60kii ahayd ee Soomaali midowday oo calankeeda la saaray, lagana xoroobay heeryadii gumaysiga iyo oo Ingiriiskii iyo Talyaanigii. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed waa maalin oo
نعم
maalin aada iyo aada ugu weyn, maadaama ay u istaageen 13 nin oo dhalinyaro ah.
نعم
Kacdoonkaasna wuxuu ka bilaabmay SYL. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed waa maalintay heeryada gumaysiga iska tuureen, Soomaalinimo iyo midnimona la helay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dadkeenna iyo dalkeenna Ilaahay inoo qaboojiyo. Waa maalin nagu weyn, meel walbana laga dabaaldegay. Soomaaliyoo xor ah, Soomaaliyoo socota ayay ka turjumaysaa 1da Luuliyo.
Nacam, aad iyo aad waa maalin caalami, dhammaantana wada ognahay. Dabcan TV-ga caalamiga Soomaali Cable meelo badan buu kasoo duubay, waryaal ay isku howleen maalinta 1da Luulyo inay soo bandhigaan. Ilahayna waxaan ugu maraya ummadda Soomaaliyeed meel kasta dunida joogtana calanka siday ugu dagaalameyn, say u jecel yihiin. Maaha inaan maalinta 1da Luulyo la wada kaco, qof walba qiiradiisu ay noqoto qiira jabaan. Waxaa loo baahan yahay mar walba in xasuusta lagu hayo, maaha sanadkiiba mar in saa loo kaco. Laakiin insha Allahu tacala waxaan Ilahay ka baryaa taasna guulan ka gaari doono. Faadimo, maxaad ka taqaanaa maanta 1da Luulyo adna?
Amaalkaysoy, wax badanaa ka aqaanaa, inkastoona soo joogin maalintii calanka la taagay.
Si fiican.
Haddana waxaa waaye wiigan oo dhan ilaa ay Juulaay ka curatay.
Nacam.
Waxaa waaye dadkii calanka soo taagay oo maalintii xornimada soo sameeyey kulligood oo dhan xalay ilaa iyo habeen hore waa wada joognay, uu ka mid yahay Cali Boolay.
Nacam
Intii dhimatay Allah u naxariistay, intii noolna aniga iyo Marwaqaali waa wada raadinay, meesha ugu tagi karna waa ugu tagnay, waa lasoo wada qaybsanay farxadda.
nacam.
Marka ummadii Soomaaliyeed waxaaba amaalay aad dareemaysaa kulligood waa wada buluug maanta,
Inay u bislaadeen,
inay u bislaadeen qarannimadii iyo inay u bislaadeen maalintii calanka xornimada, inay shantaas xidigood aysan kala hari karin, ee shantii xidigood ay weli sideedii ay tahay ayay ummadii Soomaaliyeed u muuqataa, loo wada jeedaa.
Aha. Nacam nacam.
Marka alxamdulilah, shukr rabbi caalamiin, wax badan inta laga wada og yahay meesha laguma soo koobi karo, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ummadda Soomaaliyeed burcad isku mariyo, calankaasna aan wada fiirsano, maryaha la tushee la yareeyana la yareeyo.
Waan gartay. Burcad isu mariyo boggood hal insha Allah. Halkanna waxaa ka muuqda keegii inaad soo samayseen ay ku qoran tahay hambalyo 1da Yuulio, aad iyo aad u qurux badan insha Allahu tacaala. Kamarada haddaan ka saaraa keega calanka oo aragtaan dhammaantiinba. Aad baan ugu mahadcelinayaa injineer Maxamed Yare oo si fiican isna barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada isku dubari doona insha Allahu tacaala. Qaali Beerlula, waxaa tahay guddoomiyaha jaaliyadda UK haweenka. Intii aad xilka haysay kolley wax badan waa kula soo kulmeen, dhibaatooyin badan waad aragtaa, meel kastoo madax lasoo dhaweynay waa hortaagantay, meel kastoo wax laga qabanay waad isxilqaamto. Qofna waa qof la dilo, qofna waa qof isagu shakhsiyadiisu isu xilqaamo. Kolley dhibaatooyin fara badan waa kula soo kulmeen, daal badan waa kula soo kulmeen, is afla waaye dad isgaradkooda waa kula soo kulmeen, xaasidka waad iska badanaysa, waa iska garanaysaa, bini aadamka hadduu xil qaada isagaa eed qaada la yidhahdaa. Bal maxaa intaas aad ku jirta waa la jaaliyadda garabka haweenkaad ahayd, maxaa kusoo maray walaal macaani?
Runtii arrintaasi inaan wax yar dib ugu soo noqdaan rabaa, laakiin 1da Luuliyo maadaama maanta dabaaldegeeda uu yahay 1da Luuliyo, runtii waxa door wanaagsan oo Allaylehe halgankaas gobonimo doonka ahaa ee SYL 13kaasna dhallinyarada ay u kaceen, waxaa horboodaya oo halgankaas dhala lahayn haweenka Soomaaliyeed.
Sax. Sax. Sax.
Haweenka Soomaaliyeed waa haweenka Soomaaliyeed, waa tiirka udubdhaxaadka bulshada waay.
Nacam.
Waxay fureen dahabkoodii, SYL dahabkoodii u gadeen, dahabkii qoorta ay ku xirnayeen, gacmaha ku xirnaan iska dhaafi, gobonimo doonkaas ilkaha dahabkii ugu u saarnay ayay gadeen.
Dahabkay u saare. Waaw, maasha Allah.
Sidaa darteed 1da Luuli waa maalin nagu weyn. Su-aashaadii haddaa usoo noqdo, maadaama aan ahay guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed UK aan ahay, wadanka haddaad tiraahid nin xilqaadi eedqad adaaba hore u sheegay, waxa ku soo maraaya shantaas fara Ilaahay ma simin, dadku way isku darsan yahay.
Nacam.
Haddana haddaad tiri dadkii aan wax u qabana, haddaad tiraahdi dabci walba ku soo maro waa inaad beeshan u tahay. Wax walbaana soo maro waana ka gudubnaa. Haddii hawl in la qabto la rabo, qarannimo in la gaaro la rabo, midnimo in la helo la rabo, wax kastoo ku soo maro asal waxaa ka ah in la gaaro midnimo iyo dad isku xiran. Haddaan isku xirnaanin oo dhib kastoona soo food saara aan dhibka aan ku mashquulno, ma ka gudbayno, horena uma soconayno. Wax kastaa nala soo gudboonaada, laakiin dul baan u leenahay dalkeen, dadkeena waa u dulqaadanaa in ay gaaraan mustawaha Laga leeyahay inay gaaraan qarannimo iyo midnimo iyo dadkeenno isku xiran ayaan ka shaqaynaa. Ilaahayna waa ana gaarsiiyo. Haddana Soomaaliya way tallaabsatay, horena way u socota, Allah noo siyaadiyo.
Imika Qaali Beerle, waad aragtaa Soomaalida waxay la moodaa inay sidii hore uga yani aad iyo aad imika uga jaban yihiin sidii sanadii hore. Sanadba sanad buu kasii gaaraya, dadku sii kacayaan, garanayaan waxay tahay qarannimadu tahay ama soomaalinimadu tahay. Maanta wadankan wada joognaa, Yurub baan wada joognaa, qof walba magaciisa iyo shahaadadiisa waxaad waad garanaysa inuu Soomaali ku dhiiban yahay ama Soomaali ku taagan yahay, lagu garanaya asaantaas. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Qof saan hore kugu sheegay, qof xil qaad eed qaadna hore waan kugu sheego, waa dee wada garana. Qofku markuu uyaado mas-uul baan noqonaya meel ama xil baan qaaday, anigu xitaa barnaamijkan soo sameyn, markaan xil qaado waan ka fekeraa saan ugu diyaar garoobay maalinta maxaan soo bandhigay, ina waa ma muuqa ama waa maqna baa la yidhahdaa, moogtahay. Marka aniga waa dhibaato taagan, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, 1da Luuliya sanadkan si weyn baa looga dabaaldegay adduunka oo dhan. Dabcan TV-gan waa ka daawatan tvda Soomaalida, ka Somali Channel cablena qayb libaaxa weyn buu ka qaatay insha Allahu tacaala. Mar kalena idiin soo bandhigi doona, waana daawan doontaan. Faadimo, in badan baan ku arkaya qudhaad aada yaraysan, maad yaraysan, maad yaraysan, oo wax badan baad usoo taagneyd 1da Luulio oo wadanada dee Yurub, maadaama wadankii ka timi, waa adoo xoog in badan halka wadanka qurbaha u joogay. Haddana maalin kasta waxaad arkaysaa dadkii waaweynaa iyo dhalinyaradii iskuulkii xitaa u xidhan calankii oo garanaya waxay tahay. Qaar ku dhashay wadankan ma garanayaan maxaa dhacay Soomaaliya ka dhacay, dagaalaa ka dhacay, waa la kala harharay, laakiin ninku waxay aaminsan inay Soomaali yihiin. Waad aragtaa, waad usoo jeeda 1da Luulio habeen dhowto jimcihii barnaamij aad u qurux badan iyo xaflad aad u qurux badan, inkastoon ka xumayn waqtigii iga dhacaan, waqti dambe laysoo sheegay. Xaflad qurux badan baa dhacday jimcihii ood ka qabateen xaafadda Harlesden. Xafladda maxaa lagu kala furay, maxaa laga hadlay, maxaa la isku wacyigeliyey?
Amaal Kaysoy, waa mahadsan tahay horta, laakiin annaga xafladaha markaan qaban jirnay 1da Luuliyo, waxaa waa dadkii waaweynaayo khibradda lahaa ayaa kasoo qaybgeli jiray.
Maasha Allah.
Hadda tii Harlesden aan ku qabanay ee jimcihii, waxaa nagu soo farabatay ciyaalkii teen age-ka ahaa oo calankii Soomaaliyeed xiran oo Snapchatkiisas u wada haysto oo heestii Soomaaliyeedba qaadaya calanka.
Maasha Allah. Dee waa qarannimada Maasha Imika heestii kusoo xasuustay, heestii baa rabaa inaan qaadaa Qaali Berlo, maadaama stuudiyo xaggeena ka diyaarsanayn, inoo diyaarsanayn kamaradeena, insha Allahu tacaala.
Annaga naga horeeyo.
Codkaagi waan aqaano, cod dheer, maasha Allah.
Qaaliya.
Tahay.
Fanaanada Qaaliya noo
Qaali waa ogahay.
Calankee duwaxayne inaga kinuwa haxiriko kale aan caadna lahayn
Maasha Allah.
Quluba calankee duwaxayne inaga kinuwa cirko kale
Ya salaam, ya salaam.
Caashaqay.
Ya salaam, ya salaam. Qaali Berlo lagu yaqaano gabayga xitaa waa taqaano, isku dayda barambarka waan ku arkay.
Baraamburka hadda waxaan rabaa maanta inaan hal hal baraambur u tuuro.
Sii dah, waa kugu aqaano weligaa la barambarka.
Calanka Soomaaliyeed oo xarshiga ka nuur.
Ya salaam.
Calanka Soomaaliyeed oo xarshiga ka nuur, ee cerkaad u eg tahay Rabbiyow lagaha cabsado, ee kuwa ku caawini lahay kama caajisan. Ilaahu aamiin, Ilaahu aamiin.
Afkaaga caan lagu qabo. Walaalo, Aad baan ugu mahadcelinayaa Qaali Beerla oo dabcan in badan barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada bay gala qayb qaadatay, barnaamijyada caynkaas oo xasaasigana u ah qof u heelan insha Allahu tacaala.
Ilaahu aamiin.
Khadadka telefoonada inoo furay, qofkii doonaya maanta inuu hambaliyo 1da Luulyo, barnaamijka doorka haweenka waa soo noqday, waa idin diyaar insha Allahu tacaala. Qof walba khadka telefoonka igala soo geybi kara insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Telefoonka.
Salaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamaya walaashay Qaali. Allah, codkaas.
Saa tahay Amal abaa?
Aad baan kuu salaamaya, codkaaga markaan maqlo qalbigaa ku salaamay. Ikraan, aad baan kuu salaamaya, haba macaani.
Maasha Allah, maasha Allah. Anigana sidoo kale aad baan kuu salaamaya, maasha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay maanta barnaamijkaaga. Ilaahay khayr badanaa ku siiyo. 1da Luuliyana waxaa leeyahay hambalyo Soomaali weyn dhammaan, waxaa leeyahay hambalyo, farxad ku waara meel kastoo aad joogtaan. Aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah, barnaamijkii oo dib noogu soo laabtay, aan caafimaad iyo khayr aan isku aragnay, inkastoo aan Facebooka wax badan kala soconay oo bishii Ramadaanka musaabaqaad iyo wax badan iyo jaa-izoon, maasha Allah, aan nagu guddoonsiinaysay, aad uu noogu socday barnaamijka oo naga kala go-in. Haddana mar labaad inaan ismaqalno aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Waxaana leeyahay hambaliyo, hambaliyo dhammaan Soomaali weyn meel kasta ay joogto.
Ikraanay, Ikraanay.
Waxaan leeyahay Hambaliyo Soomaali oo mid ah, nabad oo noo fiican oo noo hirgasho. Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta, wallahi ma soo koobi karo.
Ikraan, waxaad joogtaa?
Amaale, Ilaahay ha ku xafido.
Aamiin.
Cimri dheer iyo cibaado sanna Allah ku siiyo, hawa macaanto.
Ikraane, waxaad joogtaa dalka Zambia joogtaa. Saa looga dabaaldegay dalka Zambia maalinta 1da Luulyo?
Bombaasaan jooga, Mombaasa.
Mombasa.
Mombaasana aad bay u fiican tahay, maasha Allah. Xalay iyo shalay iyo aad baa munaasabadaha loo qaybgalay oo loo soo dabaaldegay, maasha Allah. Calankeena kor buu jiraa, maasha Allah. Dadkeena aad bay isku jecel yihiin, wallahi billahi ma soo koobi karo farxad iyo xalfadii dhacday. Aad iyo aad baa loogu farxay, maasha Allah. Waxaana ahayd xalfad aad baa usoo qaban qaabiyay Mombaasa, Nairobi, dhammaan Kenya oo dhan si fiican baa looga qayb galay xalfadii.
Maasha Allah, aad iyo aad baan Ikraane kugu mahad celinaya sida quruxda badan leh barnaamijka uga soo qayb gashay. Ramadaantana waxaad hablihii waxaad ahayd musaabaqaadka ku faa'iisay, insha Allahu tacaala hadii way soo socotaa biidni alkariim. Aad baan kugu mahad celinaya, haba macaanay, noolow insha Allahu tacaala. Waa taxanaha barnaamijka inanta Irwanero, aad iyo aad aan u jeclahay xaqiiqdii, oo barnaamijkayga doorka haweenka ilaa Soomaali jana ilaa iminka daba socoto, axad walba u soo galo, lacag badan ku khasarta suu telefoonka ugu soo galo. Jazaaka Allah alfi khair. Khadka telefoonada inoo furay insha Allahu tacaala. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa 1da Yuulio. Dabcan waxay ahayd maalintii Sabtida, laakiin insha Allahu tacala barnaamijka doorka haweenka maalintii Axaddu uu yeeshay nasiib wanaagsan oo qurux badan. Munaasabado fara badan bayna soo maraysaan u sheegay bishii khayr qabtay Ramadaan iyo maalintii Ciid Alfitr Saciid iyo ahayd iyo shantii Shawaal oo inu ku xejinay. Yacni aad iyo aad baan ugu faraxsan xaqiiqdii. Dad badan baa bishan Ilaahay subxaana watacaala xasuustay, dad badan baa dhinto inaga hooseeyo bisha kala gaadheen, laakiin Ramadaan way taaganto, way socotaa, waa mustamir. Marka khad baa jira buu Injineer Maxamed. Halo, asalaamu calaykum. Khadkaas wuu go'ay. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa qof walba oo muslina oo Soomaaliya inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad siiyo. Munaasabadaha quruxda badan lehna soo wada maray aan usoo wada dabaal degnana Ilaahay nagaga dhigin maalintaasoo qureen u dabaal degin ee qiira jabaan nagu dhicin, inaan saa usii wadno insha Allahu taala. Hay qaar baa weli waxaa laga rabaa inaad sii wadid dareenka.
Horta runtii waxa waaye 1da Luuliyo magaaladan oo dalkan Ingiriiska aadaa looga dabaaldegay.
Sax.
Waxaan aada ugu mahad celinaya halgama Cali Cabdiqaadir Cali Boolay iyo Kaarshe, odayaashii iyo Xaaji Cali Jarmal oo kas oo asagana runtii bay taleefonka macnaha noo soo sheegay, laakiin aadaa loogu dabaaldegay. Horta Luuliya sideedaba waa maalintaan libinta gaarnay.
Ya salaam.
Waa maalintaan liibaanay.
Maanta qoratay dheh.
60-kana calanka qaadanay.
Nacam.
Ayaa Luuliya lagu tilmaamay. Luuliyana ay noqotay leer gobonimo. Waa maalintaan lahaanay gobonimo, waa maalintaan gumaysigii laba lagdoonay ayaa Luuliya lagu tilmaamay. Luuliyana ay noqotay leer gobonimo. Luuliyo afarta koone ee adduunka, shanta qaarada caalamka adduunka waa looga dabaaldegay. Alla Ilaahay shacabka Soomaaliyeedna adduunka meel alla meeshay joogaanne waxaan leeyahay hambalyo, sababtoo ah si wadaniyad leh oo Soomaalinimo leh ayay u dareemeen, ay ugu dabaaldegeen. Yaan laga daalin. 1da Luuliya waa astaanta aan leenahay, isla markaasna waxaan leenahay Ha la sii ballaariyo, hore ha loo socdo.
Hala sii ballaadhiyo dheh.
Shacabka Soomaaliyeedna waxaa deeqa wadaniyad, waxaa deeqa midnimo. Soomaali haddaan nahay waa inaan uga faa'iidaysanaa. Qofku hadduusan muwaadin ahayn, qofka hadduusan ahayn macnaha Soomaali, wou liitaa, wuuna baaba'san yahay. Dalalkan aan joogno waxaan goryo cawl ugu noqonay oo xabsiyada ugu dhammaanayno oon meel walba ciyaalkeena loogu dilaayo waxa waaye iskuma xirnin. War Soomaaliyey, waxaana deeqo asala calankaas. War Soomaaliyey, isku afaannahay, isku dhaqanaannahay, isku diinaannahay, wiil walaalaan nahay. Soomaaliyey, waxaan ku qurux badannahay, Soomaaliyey, waxaan ku qurux badannahay inaan isku naxno oo isku damqano. Waxa waaye Soomaali qofka ah oo ashahaadanaya oo muslin ah oo afkiisa Soomaaliya, jinsiyadii Soomaaliya tahay, waa ila dhashay. Qarannimadaana deeqdee. Soomaaliyey, aan isu naxno, aan is aqoonsano, aan isqadarino, taasaan Soomaali ugu boorinaa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Qaali Beerlula oo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshadaba ku jirta insha Allahu tacaala. Waxaanan doonayaa khadadka telefoonada way noo furan yihiin, rag iyo dumarba, meel kastoo la joogaba ha loo hambaleeyo maanta 1da Luulio. Inkastoo shalayta la dabaaldegay, laakiin dabaaldega wiig dhan buu socon karaa. Maaha maalin qura in lagu ilaawo calankaa quruxda badan ee horteeda yaala habeen iyo maalin insha Allahu tacaala. Markaa telefoonada inoo furan insha Allahu tacaala. Siidaa Maxamed Ara. Dabcan 1da Luulio waa maalin caalami saan u sheegay. Qaali Beer, halo halo, salaamu calaykum walaalo.
Halo, asalaamu calaykum.
Aad baan kuusoo dhawaanaya walaal macani, magacaa?
Aad baan idin salaamayaa walaashay amaale, ma fiican tihiin?
Aad baan kuu salaamayaa ana walaal macaani, halkaad joogtaa, magacaagana ii sheeg, khayr Allah ku siiye.
Anigu magacaygu Faatmo Ibraahim, waxaan joogaa Somaliland, Hargeysa.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa Faatmo Ibraahim. Wallahi markaan codkaaga maalin walba lambarka qor baan ku leedahay Maxamed, Ilaahay unbaa maalin every week.
Adduunka la wada mashquula amaale, cidba isma haleesha, laakiin intaa Aynu halkaa dhexdhexaadka isugu imanaynaabaan isku haleelaynaaba dee. Intan telefishinkaa ku kulmaynaaba muhiima ee wax badan aynu caalamka u faa'iideynayna annaga aynu faa'iidaysanayna innaga qudheenno.
Allah yacisig, Allah yacisig Faadimo, aad baan kuugu mahadcelinaya walaal, maadaama Somaliland iga soo garaacaysid magaalada Hargeysa. Maanta waxaa loo dabaaldega Kowda Luuliya, maxaad adigu ii haysaa fariin xaggaas aad ka oran lahayd Kowda Luuliya, walaal macaane? Khayr Allah ku siiyo.
Yaa walaashe, maxaa loo dabaaldegayaa? Qodobka ku soo qaadateen baa ah koydii kowdii maysow maaha.
Kowda Luuliya, haa, nacam walaalo, haa Faadimo.
Horta anigu maanta meel telefishin lama joogo.
Allah walaalo,
Dabadeedna barnaamijka kalgacalaha aanu qabada annagu qodobka quranu ku leenay telefishin waxaa jira iminka idaacadaha amase tiifiinada dee maalin maalin arrimaha haweenka waa lagu soo qaadaa, laakiin tan aad noo soo qaada barnaamijkan iyo TV-ga Somali Cable ka baxdaa waxa weeyaan barnaamijka doorka haweenka hadba dunida halka ka taagan yihiin, ama siyaasad ha noqoto, ama maaragtay arrimo bulsho ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto.
nacam.
Waxa weeyaan waa aad iyo aad baan horta booska aad noo samaysa aad ugu mahadsan tahay, adiga iyo intii kula qaban qaadisay iyo telefishinkaba. Guula baan idiin rajaynayaa. Midda kale dee inagu isma inaan arag, horta ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan Faadimo walaal, kulli caam وانت بخير. Aad baan kugu Ramadaan wanaagsan labadaba, intaaba ismaynu arag, laakiin maantaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa runtaa, isma inaan arag.
Khayr Allah ku siiyo walaal, jazaaka Allah khayr.
Walaashayay, horta kowdii Luul haddaynu dib ugu yaro noqono, anigu waxaan garaadsaday Soomaali oo isjecel oo maaragtay shaqda dhexe la iskugu soo baraarugo. Wixii sidaa ahaa maan aragtay, wixii sidaa ahaa waxaan ku idhi Soomaali oo sar keliya oo isku qalbiya oo Soomaalinimadu ku weyntay baan horta anigu garaadsaday.
Nacam nacam nacam,
Laakiin wixii burburkii Soomaaliya ka dambeeyey 91-kii waxay ka dambeeyey horta waa la kala socday.
sax waaya,
Dabadeedna horta kowdii Luuliya haddaan dib ugu noqdo, Somaliland waxay ka horeysaan u malaynayaa 5 cisho ama 4 cisho.
nacam
Maalintii shanaadna waxaan u malaynayaa waa tii calanka laysku darsaday.
nacam
Dabadeedna maxaan ku leeyahay, horta Somaliland 26-kaa Juunay la carartay koonfur geysay, iyadu xanuun bayba ka tirsanaysaa. Laakiin kowdii Luuliya ee Muqdisho iyo koonfur ka dhalatay, dee dawlad Soomaaliyeed oo waxa ka dhalatay calan lahoo caalamku ictiraafsan yahay oo haybad lahoo cidna aan ka karaamaysanee iyada laga karaamaysto, 50,000 ama 100,000 oo ciidan oo militariya lahoo, bilays lahoo, sirdoon lahoo, cayn walba lahoo, caalamka cududna ku muquunin karta, siyaasadna ku muquunin karta.
nacam nacam nacam,
Dabadeedna Afrika inteeda badanna Soomaaliya laga xoreeyey.
sax
Oo Soomaaliya ayaa waxay u sara joogsatay inay Afrika inteedii kala xorowdo. Laakiin waxaad moodaa kowdaa Luuliya iyo Soomaaliya wanaaggii ay Afrika u qabteen in laga baydhay oo Afrika aanay wanaaggii ay Soomaali u gashay marnaba Soomaali aanay ka helin.
waaya,
Waxaan garanayaa, waan garaadsaday berigii uu South Africa caddaan ku haystay, baasaboorka laguma tegi jirin South Africa, yacnihii caddaankaasay urooda mamnuucay iyo Israa'iil labadaa laguma tegi jirin.
sax waaya
Waxaasina waxay ahayd in dadka madoobe waxa noqdaan.
waaya
Waxa weeyaan Soomaaliya intay kowda Luuliya iyo maaragtay xornimadii wax ugu qabatay iyo 26-kii Juun intaanay kala socon, iyadu intay Afrika u qabatay marnaba abaalkaa maylanin. Waxa South Africa waa halka ugu daran ee Soomaali maanta lagu gumaado. Maxaan ku idhahdaa, ayay dalalka Afrika badidoodu waa halka Soomaali ugu daran, Uganda mooyaane.
waaya,
Uganda ayaa Soomaali abaalkeedii aad weli hadda Uganda Soomaali abaalkaasaba umay gelin. Haddana Ugandi maxaan ku dhaha wadankiiba xitaa barkasiisoo tiri wax kala soo baxa, baanan bay u furtay, wadankiinii labaad weeye ku noolaada bay tiri.
nacam
Alla ilaahay iyo Jabuuti abaalkii celisay, Jabuutina abaalkii bay celisay.
nacam
Marka walaashay, anu walaalaha koonfureed ee Soomaaliya waxaan u malaynayaa annagu iminka Somaliland baa nala yidhaahdaa. Dee haddii siyaasad iyo xuduud lagu kala tago, Soomaalinimadii laguma kala tegin, oo sinjigii laguma kala tegin, oo diintii laguma kala tegin. Anigu waanu hambalyaynayaa shaksiyanna, anigu Soomaaliya waanu hambalyaynayaa, waayo waxbaanu wada lahaan jirnay. Dee maanta haddii xitaa la kala socdaba siduu baan u taageersanoo Carab oo dhami way wada hadashaa.
sax
Runtii dariska yagaasi inuu nabadgelyo helana anigu aad baan u jecelahay.
Koonfur waan u hambalyeynayaa iyo kowda Luuliya.
Aad iyo aad.
Somaliland oo 26-keedu u dabaaldegtayna waan u hambalyeynayaa.
Allah yacizak.
Laakiin anuu shaksiyan marka walaal soo qaado, de halkay madaxdaydu martuun baan marayaa. Haddaanu goosanay waanu goosanay, haddii siyaasad iyo arrimo kale la iskula soo noqdana ahla wasahlan, laakiin mar walba kowda Luuliya iyo koonfur waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo walaashay.
Allah yacizak. Hambal aad.
Simaa walaal marti ku ah.
Faaduma waan kugu waxay Qaali Beerlula iyo Faaduma ila jooga, laba hablood oo muwaadiniin oo Soomaaliyeed oo Qaali Beerlula weliba ay tahay guddoomiyaha haweenka UK.
Sax.
Aad marka caawa TV ma daawan sida waad arkayn, laakiin khadka kuu soo galan soo maaha, maasha Allah.
Haa, khadkunbaa walaalii soo galay. Hableena waxaan horta iyagana aad baan u salaamayaa.
Jazaaka Allah khayr. Aad baan kugu
Inagu haddaynu haweennahay, haweenka Afrika oo dhan baaba dee aynu isku dareennahay. Inagu haween baynu noo, cid kastoo wax wanaagsan qabsatayna waynu barbar taagannahay.
Aad iyo aad Faaduma, jazaaka Allah khayr.
Walaalaad baan idiin salaamayaa. Hal kelmad baan idin weydiinayaa. Doorkii haweenka ee Soomaaliya waxaad moodaa inuu siyaasadii ragga ku milmay. Waxa weeyaan gabarh Soomaaliyeed oo iminka gadaalka dambe arrimaha Soomaalida isu taagta, iyadoo qurbana tegin oo weliba maaragtay dalka gudihiisa joogta, xilliyada ugu qadhaadhaan la soo dabaalatay, waa gabadha laydhaa Caasho Shaacurugaas.
Dumarka waa siyaasad noqdeen waa Sax, waa runtaa walaalo.
Ma idinla tahay Caasho Shaacurugaas oo kale inaad noqotaan midkiin 200, 300?
Aad iyo
Intaana waa nabadgelya walaalaad baan idiin salaamay.
aad baan Faadmo kugu mahadcelinaya, Faadmo Ibraahim oo inaga soo garaacaysay Jumhuuriyadda Somaliland. Aad baan kugu mahadcelinaya walaalo. Barnaamijkayga taxanaha labaad baa tahay, adiga iyo Ikraam ba. Allah yaciisukum, ilaa yaciisukum. Maanta 1da Luuliya loo dabaaldegayaa. Waa maalin aad iyo aad u qurux badan oo u wadata xamaasadeeda, shakhsiyadeeda, qarannimadeeda, aqoonteeda, garashadeeda intaba. Maanta waxaa xambaarsan hablaha ila fadhiya maanta telefishinka Somali Cable ee barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada igala qayb qaadanaya ee Qaali Beerlula weliba ay ka tahay guddoomiye aad iyo aad u firfircoon, hadday noqoto baraambur iyo hadday noqoto hees iyo hadday noqoto xamaasad iyo hadday noqoto hadal iyo hadday noqoto difaacba, intaba u taagan iyadu qarannimada Soomaaliya. Calanka buluugana 24 hours ama shan mar walba, waqti walba iyadu ka jeclaatay wax walba oo tiri waxaan dabnaa maanta inay Soomaaliya noqoto Soomaaliya. Barnaamij qurux badanna maalinta Jimcaha soo deysay oo tiri dhalinyaradii yaraa ee teen age-ka ahaa ee waxba aqoon wadankan ku dhashay baa maanta ogaaday waxay tahay ay tahay qarannimadu amuu yahay calanka Soomaaliyeed. Hay Qaali Beerlo, adaa hadka hadalka watee.
Horta waa mahadsantahay. Waxaan u mahadcelin gabadhii Faadimo ahayd oo nala soo hadashay.
Faadimo waa aqoon-yahan cajiiba.
Gabadhaas walaasheena waxaan leenahay waa mahadsan tahay, walaal jiro, gabar Soomaaliyeed oo wadaniyad adna way tahay.
Nacam
Runtiina waxa waaye horta waqooyi Somaliland sideeda waa dad walaalaheen ah, waa dad macnaha oo aan jecel wanaagga.
nacam, aad iyo aad jecel wanaaga wanaaga.
Annagana walaalahoodaan nahay, isku dhiigaan nahay, isku dhaqanaan nahay, isku wax kastaan isu nahay.
Allah yacizak.
Runtiina carab iyo ilko waa isqoomaan.
Nacam,
Qofka bisha Ilaahay abuurtaaba jidkeeda gafta oo camal tus laga dhigaa.
waa run,
Waxaan waa iska macnaha imtixaan waaye.
saxiix.
Shalana sharaftii iyo dadnimadii iyo walaalnimadii iyo siday noogu yimaadeenna waan taariikhda waa noolaga sheekay, waana ognahay taariikhdana.
Allah yacizak.
Taariikhdana ma lunto.
Waxtarka bulshada waxaa nagu soo biirtay iminkana Faadimo Maxamed Cilmo, iyaduna muwaadanad Soomaaliyeed oo maanta tiri 1da Luuliya Amaal iyo barnaamijka doorka haweenka, maadaama in badan barnaamijka doorka haweenka bisha Ramadaan xakinay, inay nagala soo qayb gasho imika soo gartay. Faadimo, kusoo dhow barnaamijka doorka haweenka waxtarka bulshada.
Waa dhowahay Amaalkiis, waa dhowaha Amaalkeysi.
Aad baanan kuu salaamaya waal macaane.
Waa maxay ahayd gabadheena noo daadiisa barnaamijka doorka haweenka iyo waxqabadka dumarka. Wax badan baan kasoo qayb galay.
Allah yaciz. Nacam,
Waa barnaamij aan aada ugu xiranahay oo aan aada u jeclahay. Maanta 1dii Luulyo in aan kasoo qayb galo waraysiga iyo barnaamijka ay walaasheen Amaalkeysa noogu talagashay ayaan 1dii ilaa iyo hadda tareemo usoo kala bedelanayo, soo cararay aniga gadaal ka imid.
diyaar. Allah yacizik, Allah yacizik.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay calanka buluuga leh iyo Soomaali meel kastoo ay joogtaba in maxay ahayd Ilaahay heeryadana gaartay iyo dhibaatada iyo kala qoqobka iyo kala baxbaxa aan kala baxbaxnay, Ilaahay inuu calankeenii mid ka dhigo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba ayaan Ilaahay ka rajeyneynaa.
Nacam nacam nacam,
Amaal waxaan ugu hambalyeyneynaa barnaamijyada doorka haweenka iyo waxqabadka dumarka oo ay kaalintii dumarku ay u istaageen dumarkii Soomaaliyeed oo calankaas xoreyntiisii iyo gumaysiga ka qaadistiisii dahabkoodii u gaday oo gaal shiraha ugu dhex dhalay, oo waxaan ku leeyahay taariikh xoog la kasoo maray in anaguna aan meeshii kasii wadno.
Allah yacizik.
Wixii dhintay Allaha u naxariisto, inta nool waxaan u taaganahay haddaan haweenkii dumarkii Soomaaliyeed nahay meel kastoo aan joogno, waqooyi iyo galbeed ilaa Raas Caseer Kambooni, waxaan u taaganahay waxqabadka Soomaaliyeed.
Nacam, aamiin. Nacam, Allah yacisik Faadimo, aad baan kugu mahadcelina.
Amaal oo ku mahadsanne, aad ee u mahadsan tahay.
Allah yacisik Faadimo. Dabcan Faadimo waa iyaduna taxanaha barnaamijka doorka haweenka.
Barnaamijyo fara badan oo true story igala soo qayb qaadatay. Ilaahay idin ha barakeeyo, ha ku barakeeyo walmacaani. Hambalyo, hambalyo 1da Luuliyo. Haya qaali, adaa warkay gabaygu noogu yar celi Faadma soo birtay.
Waxa waaye horta, waxa waaye Faadumo Maxamed Cilmi waa guddoomiyaha Jaal and Mother ee UK waaye. Waxa waaye haddana Jaal and Mother iyo Somali Mothers International waxay linkis ku yihiin ay la shaqeeyaan jaaliyadda Soomaaliyeed, tiirna ay u yihiin. Waxaan leenahay annaga haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay, sideedaba populationka Soomaaliyeed markii la fiiriyo waxaa ugu badan waa haweenka. Sidaa darteedna guriga hadduusan nal lahayn ma ifo. Haweenka Soomaaliyeed waa iftiinka lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed. Annaga waxa waaye hadduu dhib yimaadana waxaa u taagan waa haweenka Soomaaliyeed. Nin walba ee madaxweyne ah, nin walba ee wasiir ah, nin walba ee baarlamaan ku jira ee tay xiranne oo buugna halkaas ku wata Waxa soo saaray gabar Soomaaliyeed.
Yaa soo saaray?
Quruxda oo ku socdo waa gabar Soomaaliyeed. Raggeena Soomaaliyeedna u mahad celinayna, laakiin maanta ruulka aan ka hadlayno waa 1da Luuliyo. 1da Luuliyo waxaan leeyahay waa maalintaan libinta gaarnay, waa maalintaan liibanay, lixdankan calanka qaadanaya, Luuliyo lagu tilmaamay, Luuliyo noqotay layr gobonimo. Waa maalintaan lahanay gobonimo, gumaysigii laba lagdoonaye, la Luuliyo lagu tilmaamay, Luuliyo ay noqotay layr gobonimo. Sababta gabdha haweenkeena Soomaaliyeed waxay ku dhaleen xabsiyada, waxay ku dhaleen ayagoo way ku baahdeen, ayagoo ilkahooda eber yahay, foodarihii bixiyeen ay gadeen ayay calankaas xinjiraa loo soo liqay. Soomaaliya calankaas yaa lagu dheelin, xabaalaa loogu jiraa, dheeldheel laguma keenin. Soomaaliya midnimo, Soomaaliya midnimo, Soomaaliya waxaan ku qurux badannahay yaanan gariya cawl noqonin. Arki Afrikaan ahayn Soomaaliya haddaan nahay, maantana weli arki Afrika waa nahay, arki Afrika waa nahay. Soomaalina waa jeclahay. Soomaali waa dad dul iyo xariir iyo duluc la waayo, waa dad ficilo badan, waa dad macnaha meel alla neeshinkooda meesha yimaadaan ka muuqdo. Hadda wadankan Ingiriiskan ku nool lahaa maalkaysi maalintaan nimid 2 bil ma ahayn, shacabkan waa la jaan qaadnay. Business day noqoto annaga ugu horeyno, annaga gaal iyo muslim waa la noolaan karnaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed haa intelligentiaan nahay, waa furfurannahay, meel kastaan ku noolaan karnaa. Afrikada haddii la businesska hadda burburkii 30-ka sano dalkeena ku dhacay, waxa waay horumarka aan gaarnay markii miisaaniyadaha caalamka la fiiriyey, Africa siba markii la fiiriyey, miisaaniyadda ugu fiican dalka Soomaaliya noqotay. Annaga tacabaan naqaanaa, annaga waxaan naqaanaa dad lala noolaadaan naqaanaa. Haweenka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waad oyseen, waad dhibtooteen, waad faraxdeen, laakiin hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, Ilaahay waxaa idinka baryayaa Ilaahay inuu naxariista janno idin siiyo, sabarkiini iyo dulqaadka iyo xilka idin saaranna Ilaahay inuu firaashka aakhirana igu kashafin. Adigana aad iyo aad aan amaalkaysa kugu mahad celinaa. Maalin walba horumarkeena soo bandhigtaa, dhib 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 iyo dheefaad soo bandhigtaa. Ilaahay waxaan kaaga baryanaa waxay janno ugu weyn tahay amaalkaysa midigta Ilaahay inuu kaa saaro.
Jazaak Allah khayr, waa mahadsantahay walaal macaani. Aan kusoo noqono khadka telefoonada, hadduu telefoon ku jiro insha Allahu tacaala barnaamijka nagala qayb qaadan. Inkastoo Faadimo ka timi gadaal, Faadimo tareemaad soo raacday, waan oga meeshaad ka timi, waa meel aad iyo aad u dheer. Horta aad baad ku mahad celinaya, waa saa barnaamijka mar walba idinkoo meelo fog ka yimaada safar usoo gashaan walaal, jazaakum Allah alfi khayr. Faadimo, habeenkii Jimcaha barnaamij badan qurux badan baa dhacay, sabtidii baa handira ku xigtay, Ramadaan baynu ka baxnay, iid baynu ka baxnay, yani waxaa socotay musalsal cajiiba oo aad u qurux badan xaqiiqdii. Waad joogtay habeenkaas soo maha? Waxaa dhalinyaro timi, dhalinyaro fara badan oo yar yar ma ogaada iminka Kamama hadli kara soo maha?
Shibdhe. Lagama hadli karo.
Ka sheeke.
Amaaley, door qurux badan ayaad adigu horta u bilowday ee dalkan UK aan ku noolnahay, dhibaatooyinka hooyooyinka Soomaaliyeed qabsaday oo maxay ahayd wax walbaba ay maxay ahayd si kastaba iskugu jiro, hadday noqoto ilmaha gaal shiraha ku xiran, hadday noqoto kuwa xaqdarrada lagu dilay, hadday noqoto kuwa iyagu isdilay, dhibaatooyinkaas oo dhan ayaad nagala qayb qaadatay. Runtii emotional badanaad nala gashay, waad nala oyday. Barnaamij aan iloobi karna ma aha barnaamijka doorka haweenka iyo waxqabadka dumarka ee UK ee amaalkaysa ay daadihiso mar walbaba. Aad waa barnaamij aan ugu xirannahay oo aan jecelnahay.
Habeenadan oo dhan 1da Luulyo iyo 26-kii Juun iyo waxaan ku wada jirnay fiistooyin aad u fara badan, hadday tahay koonfur, hadday tahay waqooyi, hadday tahay dhan walba oo Soomaali ay ku nooshahay.
27-kii. Aad iyo aad. Soomaali aad bay isu jeceshahay.
Waxaan ku jirnay maxay ahayto barnaamijyo aad u fara badan oo aad u qurux badan oo looga hadlaayo taariikhdii Soomaaliya ay soo martay.
I know. Ya salaam. Nacam.
Burburkii 26-kii sanana haystay ayaan maxay ahayd inaan kasoo bogsoonaad moodaa. Waxaad moodaa in aan israacnay, waxaad moodaa in Soomaali hal ee noqotay, waxaad moodaa in aan barwaaqo gaari doono mar labaad, aan cagaheena isku taagi doono haddii Ilaahay inoo kaso.
Aad iyo aad. Sax. Insha Allah. Sax. Aamiin aamiin ya rab alcaalamiin.
Waxaan iri tixdan buraanburka: calanka Soomaaliyeed oo cirshiga ka nuur, cirkaad u eg tahay, Rabbiyow lagaa cabsado, kuwii ku caawini lahaa kaama caajisaan.
Ya salaam.
Waa barnaamij nalaku soo anqariyey.
Haye.
Waa qolobaha calanka keenu wuxuu u egyahay cirkoo kaleeto.
Wax la arka ma aha wallah.
Dugsiyadan ku aqrin jirnay, iskuulladan ku qaadi jirnay.
Nacam. Waaro.
Waa waxay maxay ahayd calanka Soomaaliyeed meel kastoo uu saaran yahay waa midaan aada u jecelnahay.
Allah.
Soomaalina waa Soomaali, kalama dhama, kalama maqnaan karto, kalama maaranto. Waan iswada dhalnay, isku dhiig iyo dhacaan baynu wadanahay.
Isku af, isku dhaqan, wax walba.
Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa annagoo wada midaysan in aan adduunka qaybtii aan ku jiri jirnay ee nala ku yaqiinay inaan ku jiri doono haddii Ilaahay idmo.
Maasha Allah.
Amaaley, adna waa mahadsan tahay abaayo.
Aamiin yaa rab. Jazaaka Allah khayr macanto. Khadka telefoonada haddii ku dhamaaday barnaamijkii buu yidhi injineerkii, waqtigeena saasuu gabagabo. Faadimo, haye, dhexaad ku jirta adii aamustay, maqiiraa ku dishay, dhibaa ku casaabay, maxaa dhacay? Mise wadeero xaggaas qabatay Muqdishiyo
Waa qiiraysan.
Maya, Amaaley, wixii la dhihi lahaa waa la dhahay.
qiira nagama yare.
Waxa waaye hadaladii qeyrada lahaa waa laga wada hadlay. Amaaley, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogta waxaan u sheegayaa, Soomaali waa Soomaali. Wadankan Yurub meel walboon joogno, ani adigana lama kala saari kara. Jidkaas haddaan marno,
Way
Aad iyo aad.
Soomaali unbaa naloo wada yaqaanaa.
waay, wax kale maba yaqaanaan.
Calankaas shanta xidig leh inaynu ku midaysno. Maryahan la wada tashay waa politic, waxyaabahan goboleedyada waa politic, laakiin kaasunbaa naloo yaqaanaa, adduunkana naloo yaqaanaa. Kaas inaan ku midaysnaano. Waana mahadsantahay.
Siyaasadda halkaasaan ku daynaa insha Allahu tacala. Waxaynu gelaynaa Qaali Beerlula, waa ku siinaya kelmadaadi saaxiib, kelmadda kuma ilaawin
Aniga okay, aniga waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxaan ugu baaqayaa midnimo. Waxaan ugu baaqayaa siiba shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa shacab weynaha Soomaaliyeed in ay walaalahood ka maqan Alla Ilaahay shalana sharaf ugu yimid inay gacmo furan ku soo dhaweeyaan, inay la xaajoodaan, sid alla siday jecel yihiin kula xaajoodaan,
Soo dhaweyn lagama maarmo.
insha Allah.
oo si alla siday jecel yihiin ku soo dhaweeyaan.
Soomaaliha israac.
Sababtoo ah annaga maanta dagaalkii sokeeye markuu dhacay Somaliland walaalaheen waay, dadkeeniyaa ku baxsaday, dadkeeniyaa ku nabadgalay.
Maasha Allah, waa dhulkeena,
Somaliland annaga waa jecelnahay, waa dhiigeenna, waa
Waaba la degan yihinba.
waa dhulkeena, waa dhulkeena.
dhiigeenna, waa dhacaankeenna, waa nafteenna.
Aad iyo
Maanta amaalkaysa Somaliland waay, halkaas hadday ku dhacdo lama dhahayo Somaliland waay, waa gabar Soomaaliyeed leh, dhiiggayga waay, walaashay waay.
waa gabar Soomaali.
Shalana iyagoo Somaliland iyo Soomaaliya laba dal ay yihiin ayay shuruud la'aan Somaliland noogu timid. Hala doono nabadda Soomaali weynay, walaalaheen ha loo tago oo wax alla waxay raalli ku yihiin Somaliland ha lala qabto.
Maasha Allah, hala qabo saas ha israacdo.
Somaliland waa dadkeena, intay leeyihiin Somaliland meelaan taaganahay waxbay tabanayaane ha laga faa'iidaysto. Adduunkana Soomaaliya waxaad ogaataan nin nool ay cafil dhaha, nin dhintay cafil lama yidhaha. Somaliland qaladkii laga galay ha loo noqdo dib, ha loo noqdo, ha loo noqdo Somaliland walaalaheen waa, ha loo noqdo.
Waa run, waa run,
Aad baan ugu mahadcelinayaa martidayda insha Allahu tacaala, inkastoo siyaasadda adduunkaan ugu nabcano, inaku haween baanu barnaamijka doorka.
Maya, annagu wax kastaa ka
waa run.
Waa mahadsantiin walaa, waa mahadsantiin.
hadlaynaa.
Kow maanta kooda luuliyan u dabaal degnay insha Allahu tacaala, madaxdaan u deynay ragga Soomaalida ku hees jiijiiteene. Calaa ayi xaal, waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaana watacaala oo dhammaanteenba si qurux badan oo wanaagsan barnaamijkeena doorka haweenkii waxtarka bulshada noogu dhammaaday. Waad ku xidhi doontaa heesta insha Allahu tacaala. Waxaan u mahadcelinaya inta telefoonka usoo galay, intay daawanaysa, inta barnaamijkayga sida gaarka u taageerta. Jazaakum Allah alfi khair. Hadidiina waa soo socdaan, hayga caajisina insha Allahu tacaala, waqtigun baa igu yaray. Waxaan u mahadcelinayaa Faadimo Maxamed iyo Faadimo Cilmi iyo Khaalid Beer Lula oo ah guddoomiyaha haweenka UK Soomaaliyeed. Heestina ku xirqaaluulay aniga saas igaga tagteen, sidaa iyo nabadgelyo. Haya Qaalid.
Soomaaliyay tooso tooso isku tiirsadaye, hagbakiina taag daranay taageera weligiiney, waxa aan la ooyayo ilmadu iga qubanaysa, akhtiyaarni loo diido la doonsadanahay. Soomaaliyay tooso tooso isku tiirsadaye.
Hadba kiina taag daranay taageera weligii Soomaaliya.